Maasha Allah, tabaarak Allah. Miiska waxaa noo saaran, maxaa la yiraahdaa, wax aa gurigaaga aa ku sameysanayso oo islamar ahaantaas kaa qaadaya xanuunka caadada kaa qaadaya, oo caadadii xanuunkeedina aysan soo noqnoqoshadii ay kugu soo noqnoqon lahaydna kaa yareynaya. Marka haddii aad tahay gabar ku xanuunsata caadada, haddii aad tahay gabar gabadheedu ay caadada ku xanuunsato iyo arrimaha ku taxaluqa, stay tuned. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta miiska maxaa inoo saaran? Gabdhaha caadada ku xanuunsada. Ma tahay gabar caadada ku xanuunsata? Ma tahay gabar ay gabadheedu caadada ku xanuunsato? Maanta waxyaabaha aan wadaagayno waxaa kamid ah saddex qeybood oo waxaan wadaagaynaa ku saabsan saddexdaba caadada ah. Waxaan wadaagaynaa shayaal haddii aa isticmaasho xanuunka caadada oo guriga aa ku isticmaasho ee xanuunka caadada kaa yareynayo, caadadaadana ka dhigaya mid caafimaad qabta. Waxaan wadaagaynaa oo kale qodobka labaad ee aan rabo inaan idinla wadaago intaanaan shayaasha ka hadlin. Marka hore, maxaa keena in aa caadada aa ku xanuunsato? Please, you have to check for your doctor. Waa inaad dhakhtarkaaga aa fiirisaa. Ask your doctor, maxaa la dhahaa, inaa infection leedahay. Waxaa weydiisaa dhakhtarkaaga inaa infection qabto. Waxaa weydiisaa dhakhtarkaaga in tuubooyinkaaga ay yaryihiin. Waxaa weydiisaa dhakhtarkaaga haddii aad haysato gabar hadda caadada bilowday in mataqaanaa caadada siday usoo bixi lahayd oo banaanka ku imaan lahayd ay adag tahay. Intaba mataqaanaa waa in aa ogaataa. Markaas ayaa waxaa heli kartaa direction saxan oo aa qaadato, maadaama aan ognahay caadada in ay tahay in Allah laa yastaxii min alxaq. Walaalaha dhihi doona, "Umuna, maxaa caado ooga hadlaysa?" Maasha Allah, tabaarak Allah. Markaa tahay medical, markaa ku dhex jirtid, waxyaaba badan baad daily basis aada la kulmaysaa. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, anaga women aan nahay, waa qeyb caafimaadkeena kamid ah, nolosheena kamid ah. Allah subxaanahu watacaala ayaana nagu create gareeyay. Marka waana ka hadlaynaa, waana isbaraynaa. Wixii caawinaada ooga baahan nahayna, maasha Allah, tabaarak Allah, waa qaadanaynaa biidni Illahi baari. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba waxyaabaha aa u baahan tahay markaa intaas aa soo ogaato kabacdi, waxaa jira over the counter fara badan oo daawooyin fara badan ayaa jira oo qofka uu banaanka uu ka gadan karo oo mataqaanaa caawinaya inuu xanuunkaas uu ka dego. Laakiin daawo walba oo aa qaadato, sidaan wada ognahayba, waxay leedahay side effect. Marka in aa si dabiici ah xanuunkaagii aa u yareyso waa qodobka koowaad ee aan rabno inaan mataqaanaa aan wadaagno. Qodobka labaad ee aan wadaagayna waxay tahay in aadan sugin xilli walba markuu imaanayo oo xanuunkii asaga ahaa aadan diyaar usii noqonin, laakiin jirkaaga aa usii diyaarisid sidii aa overcome aa ooga sameyn lahayd. Marka waxyaabaha keenayo qofka inay caadada dhibto waxaa kamid ah mararka qaarkood inuu qofka dhiigiisa yaryahay. Waxaa kamid ah mararka qaarkood in ay yar tahay, maxaa la yiraahdaa, vitaminskaaga qaarkood inuu yaryahay, sida vitaminka loo yaqaano ee potassiumka, maasha Allah, tabaarak Allah, in uu mataqaana uu kugu yaryahay, ama magnesiumkaaga, levelka magnesiumka jirkaaga ku jiro inuu yaryahay. Marka intaba waa keeni kartaa in aad dareento. Maxaad dareemeysaa? Waxaad dareemeysaa abdominal pain oo ah inaad dhabarka xanuun ka dareento, inaa mataqaanaa, maxaa la dhahaa, xudumihii inaa xanuun aa ka dareento, dhabarkii inaa ka dareento, lugihii inaa ka dareento, intaba. Iyo maxaa la yirahdaa, axsaabtaada oo kacda oo ah like neerfahaaga oo kaca, dhaqso inuu qofka xanaaqo, waxba uusan qaadan karin, hormoneska jirkaaga ku jiro oo isbedela. Intaba mataqaanaa waa arrin caam uu ku yahay periodka. Maxaa ka qaban kartaa? Marka waxaa ka qaban kartaa haddii aa leedahay jirkaaga potassiumka iyo magnesiumka ayaa ku yar oo dhinacaas mataqaanaa aad isu malaynayso marxalada, marka weliba xiliyada dhiiga uu kugu soo dhow yahay, waxaa badsataa mooska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo mooska waxaa ku jira mataqaanaa macdantaas loo yaqaano potassiumka. Waxaa badsataa oo kale afakaadhada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadana saas oo kaleeta ayaa aad oga heli kartaa si uu jirkaaga iskugu dhiso xilliga xataa uu ku xanuunayo oo lugaha iyo xanuunka iyo aad dareemeysid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadana waxaa samaysan kartaa. Waa very simple, qof walbaa yaqaana, waa caam. Laakiin haddana ma su-aasha isweydiinayna waxay tahay: xilligaa ma ku toosiisataa? Be honest, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inaa xilligaas aa ku toosiisato banana iyo avocado, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii aa heli karto. Waxyaabaha marka xanuunka kor kaaga qaadayo oo any xanuun baabi'iye dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaaga dhinac ka yaalo oo inaa barato u baahan ayaa iyadana waxay tahay maadada loo yaqaano qorfaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba marka shaahan waxa uu ka kooban yahay, maasha Allah, qorfe, sinjibiil, maxaa la yiraahdaa, filfil, huruud, green tea iyo malab. Maasha Allah, taste-igiisana aada iyo aad ayuu mataqaanaa uu u macaan yahay. Marka haddii aad rabto wax kulul, shaahaas ayaa sameysanaysaa, ka kooban qorfaha, filfisha, sanjabiisha, huruud, afartaas shay, malab, green tea. Haddii aadan green tea aadan haysanin, any tea oo aada haysatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aad iyo aad ayuu mataqaanaa kuu anfacaya, aad iyo aad buuna kuugu wanaagsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka afartaas shay ayaad saas aada u isticmaaleysaa. Of course, shaah inaan wada karina waa naqaanaa, laakiin qaabkan ayaad mataqaanaa u karinaysaa maalintii saddex jeer haddaa hesho, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa fiirinaysaa marka isbedelka ee kale ee jirkaaga ku imaado. Ha hilmaamin markaa bisha koowaad aasaas aa samayso, ha hilmaamin in aa caafimaadkaaga kale aa saxdo. Always, mar walba waxaa saxdaa caafimaadkaaga kale, sababtoo ah impact ayay ku sameyn kartaa. Pain reliefkan, yes, wuu ku shaqeynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, hadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, laakiin inaa caafimaadkaaga kale aa saxdo oo aa ogaato waxyaabaha keenaya oo dhibaatadan mataqaanaa ku keenaya inaa ogaato, aada iyo aaday mataqaanaa muhiim ay u tahay. Also iyadana waxaa big weyn ay ka qaadata dhiig yari haddii ay ku hayso, inay dhiiggaaga kor u qaado oo ironkaaga iyo levelka mataqaanaa hemoglobinkaaga haddii uu yaryahay, iyadana waa laga yaabaa inay dhibaatadan mataqaanaa ay ku imaato ooy kugu badan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadba marxaladii ay ku jirtidba jag marxaladaada oo ogow mataqaanaa xaaladaada. Haddii uu dhiiga uu kugu yaryahay, hadda ka hor aan kasoo hadlay mataqaana waxyaabaha dhiiga kordhiyay iyo waxyaabaha ironka laga helo. Insha Allah channelka ayaa ka heleysaan. Dhammaantiin walaalaha waxaa idin leeyahay caafimaad, caafimaad, caafimaad. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkiina kor ha u qaado, kayga kor ha u qaado. Ilaahayna wax walba oo aan gacanta ku hayna Allah noo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.